Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waayahay, mowduuca ciwaankiisu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maray dariiqii Fircawn, ee annaguna ma dariiqii qowma Fircawnaan la marnaa oon la halaagsannaa, mase waan iska diidnaa oo waxaan marnaa dariiqii Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu mareen? Labada dariiqba waan idin bayaanin doonaa. Dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan, "Warniga bahasha waad ka badbadisay, ninka maxaad Fircawn ula sintay?" Laakiin waxaa weeye, muslim ahaw ama gaal ahaawbe, haddii aad cid ka shabahdo, waxaa weeye dhaqankeeda, dee ciddaas waa lagu nisbaynayaa. Muslim kastoo tahay, haddaad dhaqanka mid faajiruhu lahaa la timaado, waxaa weeye dee ninkaas dhaqankiisii ayaad wadaa, waxaad uga duwan tahay ma jirto. Waayahay, inta aanan barnaamijkaa gelin, waxaan idinla wadaagayaa afar muuqaal oo kiiba nus daqiiqo ka yaryahay. Afarta muuqaal kuma been abuuranayo, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale, fake ma ahan, waa kelmado saxa oo maanta haddii la weydiiyo kulligood uu isagu qirsan yahay inuu yidhi. Afartaas markaan idin tuso kadib ayaan bayaanin doonaa qodobada qaybta hore aan ku sheegay oo ah duqaan inuu ku socdo dariiqii Fircawn, loona baahan yahay in muxuu ahayd aan noqonno dad dariiqii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa raaca, ama isaga waxaa weeye midkaas foosha xun ku raaca. Waayahay, qodobka koowaad ama muuqaalka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo horta diidan dhamaystirka dastuurka. Waxaa weeye 29 sikin weeye, aynu daawan.
Waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juun sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in uu sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku celceliyay dastuurka shacabka inuu leeyahay, wax aan laga wada tashan oo haddii alla kuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayna aan muxuu ahay cidna ku takrifali karin ama kaligeed aysan iyadu min tilqaa'i nafsiha ka bedeli karin. Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantaan leenahay Madaxweyne Xasanow. Waayahay, muuqaalka kale waxaa weeye waa laba muuqaalo daba taallo oo iyaguna nus daqiiqo ka yar. Waxaa weeye mid dastuurkan uu isagu wato markuu maaragtay bedelo cidda hirgelinaysa ayuu uga hadlayaa, midna hadda oo dastuurkii uu muxuu ahayd baarlamaanka marsaday ayuu uga hadlayaa. Isagana aynu markaasi daawan.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambay ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaana rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaa.
Waayahay, mar dhoweed wuxuu idiin sheegay dastuurka in la dhammaystirayo, laakiin dhaqangelintiisa isaga iyo baarlamaankiisu aysan shaqo ku lahayn oo dowladda soo socota hawshaas ay u taalo. Isla hadda oo uu baarlamaanka marsadana isagu inuu u taagan yahay inuu dhaqangeliyo ayuu idiin sheegaya. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya waxaa weeye Xasan oo isaguna ka digaya doorashadu marka ay muxuu ahayd xilligan oo kale celciloonka marka la joogo, hubanti la'aanta, yacni Xasan oo ka digaya. Isagana aynu daawano, waa dhowr sikin.
Dhibaatooyinka dalka meelo badan buuqa iyo xasaradaha ka taagan oo dhan waxay ka dhasheen teeran xukun dad loo dhiibay oo wakhtigiisii dhammaaday, qodob waay, iyo mid wakhtigiisii dhammaan raba laakiin sida looga gudbaya aan la garanayn. Haddii wakhtiga dhammaan rabo, sida wakhtiga dhammaada looga gudbayna aanan la garanayn, hubanti la'aantaasi waxay keenaysaa dadku in ay shakiyaan oo la kala durko oo qof walba cabsi gooni, waa tuugga waana dhici rabaa la yidhaaho, iyo inuuna sii haysto rabaa la yidhaaho.
Waayahay, hubanti la'aantaas Xasan ka hadlayo ayaa maanta taagan. Waayahay, afartii muuqaal ee Xasan Sheekh Maxamuud saas ayaanu ku dhammaysanay. Waxaanu isdul taagaynaa marka jidka ninka aan ku socdo oo aanu bixiyey dariiqu Fircawn. Fircawn Ilaahay subxaana wa tacaala horta wuxuu ku eedeeyey dadkiisa inuu yasay. Fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Waxaa weeye bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xubin aad u weyn oo la yidhahdo caqliga. In kuntum tacqiluun lacalakum tacqiluun, maxuu ahay yaa ulul albaab. Ilaahay marka uu leeyahay mar kasta bini aadamka wuxuu xusuusiyaa nimcada uu siiyey oy tahay inay isticmaalaan. Marka waxa weeye reer Fircawn, qowmu Fircawn, waxaa weeye ninkaasu wuu yasay. Fircawn dadka cuquushooduu yasay, uu khafiifsaday. Fastakhafa qowmahu fa adaacuuh, yacni wuu khafiifsado, wuu yaraystay buu yidhi qowmkiisii. Ilahay subxana wa tacaala dhahaya fa adaacuuhu, iyaguna way taageereen. Sababtu maxay tahay? Innahum kaanuu qowma faasiqiin. Iyaga ayaa waxay ahaayeen faasiqiin, dad wanaagsan may ahay. Hadday diidi lahaayeen oy odhan lahaayeen yaa Fircawn kadabta, waxaa weeye waxaasuma dhicin. Anta tanaam wa ta'kul wa tashrab, haye, yani waad seexataa, waad hurdaa, cuntaad cuntaa, cuntaad cabtaa, yani cabitaanaad cabtaa, wa tadkhulu lkhalaa ku dar. Ya tashrab, ta'kul, tanaam wa tadkhulu lkhala, musqushana waad gashaa. Intaas qof u baahan oo cunto u baahan oo cabitaan u baahan oo hurdo u baahan oo suuliga aadaya, Ilaahay ma noqon karo, qalbigooda kuma soo dhicin. Hadday sidaas u hadli lahaayeen oy dhihi lahaayeen beenaalaa tahay, adigaas musqusha gelaya, cuntada cunaya, wax cabbaya, seexanaya, wuxuu odhan lahaa waan idinku ciyaaraya, been baan sheegaya, raalli ahaada. Saasuu Fircoon odhan lahaa. Laakiin markay odhan waayeen ee ay isagii baryeen oy dhaheen waa runta, waaba ku tuugaynaa oo waxa weye waxaas iyo waxaas nasii, isaga ay baryo u galeen, safu galeen, Ilaahay waxaa weeye markaas ayuu sii dulleeyey. Si fiican u dhegaystay. Waxaa weeye baryay bilaabay Fircawn, waa Xasan kaa tuug ah, inay gacanta taagtaanay bilaabeen. Markay baryaan marka Fircawn oy dhahaan waxa weye wax nasiib, Rabbulcaalamiinkaa siiya. Sababtoo ah Ilaahay jaa waxa weye meel buu ku ogaaday, wuxuu doonayaa inuu ugu dambayn ka aarguto. Ugu dambaynna maxaa dhacay? Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum fa aqraqnaahum ajmaciin, Allah subxana wa tacaala yidhi. Markii ugu dambaysay waynu ka argoosannay, dhammaantoodna waynu qarqinay. Ilaahay markay Fircawn tuugaanba Ilahay waxbuu siinay si muxuu ahay tay berri uga arguto. Maalinta dababaddaa looga yeeray, way tageen, dam waa lagu rogay. Waxaa weeye caqliga Ilaahay siiyey isticmaali waayeen. Bini aadamkuna maanta ha joogo ama shalay ha jooge waa isku mid. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama intaas oo hadal oo iskhilaafsan isagoo ku hadlay maanta uu la soo taagan yahay anigaa muxuu ahatay meesha sii fadhinaya, kadabta yaa Xasan inaan dhahno weeye oon isticmaalno caqliga Ilaahayna siiyey si aan muxuu ahatay Ilaahay isaga iyo annagaba noo halaagin. Sababtoo ah reer Fircoon aawen hadda maanta, Fircawn iyo qowmkiisa aawen? Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaabi. Ha xayaatulbarsakhay ku jiraan, galab iyo subax naartaa loo soo bandhigaa. Qiyaamahana waxaa weeye naarta tan ugu kul dalaq dhaha leeyahay, dabeelo dabeelaha kala jira. Waxaa weeye marka taas waa inaynu diidnaa hon dhahna kadabta yaa Xasan, beenaalaa tahay. Waxaa weeye caqligeenna kuma ciyaari kartid, beenlow baa tahay, wakhtigaagu hadduu dhammaado deg. Waa inaan dhahnaa 15-ka Mey marka la gaaro, waa inaan dhahno been baad sheegaysaa Xasan, deg. Oo dalka waxaa weeye min Raas Casayr iyo Raas Kambooni ummadda Soomaaliya inay soo baxdo. Maalinkaasaa Ilaahay qalbigiisa rucbi iyo argagax ku ridayaa, wuuna cararayaa. Waqadafa fii quluubihim rucbaa dhacaysa, sida muxuu ahaytay isaga iyo kooxdiisa ku dhacaysa. Sababtoo ah haddaad la timaado muxuu ahaytay geesinimadii iyo dadaalkeed caqligaaga isticmaasho, Ilahay markaasuu ku garab istaagaya. Aayaddaas hadda aan ka hadlay, yani suuradda ay ku jirto waxa weye horta Suuratulxashri baa la yidhahdaa. Yani waa qiso laftirkeedu halkan khusayn karta marka aan soo qaato. Yacni nimankan Yuhuudda ah mar kasta, xilli kastoo zamaanoo lasoo maray, Carabta way ka horreeyeen. Nabi Maxamed intaan lasoo saaray sala Allahu alay wasalam, nimankaas Madiina deganaa ee Yuhuuddu waxaa weeye teknolojiyadii berigaas jirtay gacantii ku hayeen. Niman xoog leh, dhufaysyo fiican u qodan yihiin, hubkana iyagu soo saaray ahaayeen. Carabti berigaas joogtay waxba may ikhtiraaci jirin, iyaga hubka ka iibsan jirin, wayna ka baqayeen, sababtoo nimanku niman dhufaysyo adagna leh, Hubkana iyagu samaysto, warshado hubkanay ahayd, waranka iyo seeftiya gaashaan wixii loo baahnaa markaas iyagaa sameeyi jiray. Marka heshiis uu la galay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, uu yidhi: "War nabigu, aan Madiina isla ilaashano." Ballantiyay ka baxeen. Nabi Maxamed marka sala Allahu alayh wasalam waxaa weeye awoodooda iyo tiknolojiyadooda iyo xiniyaha ay isbideen iyo waxba dana kama lahayn. Isagu waxaa weeye yani geesi buu ahaa, caqligiisiina isticmaalaya, wixiina ku socda. Qaar wuxuu yidhi: "Kuwani ma ballantii ka baxeen? Nakeena aanu kuu dhaqaaqno." Weeraraa lagu qaaday, waa laisku hareeriyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagoo la hadlaya marka saxaabadii muxuu yidhi: "Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaab." Ilaahay waa midka nimankii maxuu ahaytoy ahlulkitaabka ahay soo saaro, bannaanka u saaray. Yani huwa alladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaab min diyaarihim liawal xashri maa danantum an yakhrujuu wadanuu annahum maanicatuhum xusuunahum min Allahi. Ma ujeedaa? Waxaa weeye nimankani niman ismahadiyey bay ahaayeen oo hubaysan oo xoog leh. Marka wuxuu yidhi: "Adinku umaydaan malaynayn inay baxayaan, iyaguna waxay u malaynayeen dhufaysadoodu inay difaacayaan." Fiir bal arag, yacni Carabtuna way ka heebaysanaysay, iyaguna niman ismahadiyey ahaayeen. Marka maxaa dhaca? Dadkii Carabta ahaa ee Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam la socday ee saxaabada ahaa, markay la yimaadeen inay caqligooda isticmaalaan oy Ilaahay aaminaan, Ilaahay baa u hiiliyey. Bannaankay usoo baxeen iyadoo laga tiknolojiyo wanaagsan yahay, way isku hareereeyeen. Markaas ayaa Ilaahay qalbiga Yuhuudi wuxuu ku tuuray rucbi: waqadafa fii quluubihim rucba yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ulil absaar. Allah subxana watacaala leeyahay. Waxaa weeye marka haddaynu marka la nimaado xoog kasta kooxdu ha lahaatee, koox go'aan leh oo xaqa ku taagano, markay timaado kooxda daalibada ah ee xooggale way carartaa. Sheekada waxaan usoo qaatay Xasan laguma aado, kuwa laha arkay ciidanow suubsaday, waa diyaarsan yahay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Kuwa ka xoog badan, wa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atun kathiiratun biidni illah. Waxaa weeye koox yar imisaa ka adkaatay koox xoog badan oo tiro badan amarka Ilaahay, yani idanka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu tala saaranno oo aynu diidno inaynu noqonno faasiqiin, faasiqiin inaynu noqonno haddaan diidno, Xasan waan ka adagna oo caqligeenna muxuu ay tahay aan isticmaalno. Ila ninkani wuuna yasay, meesha dadba ma joogo, kuwaani waxba ma aha. Waxaan dhegeysanaya kii xumaaye wasiirka cadaaladda le culamada Soomaaliyeedna dastuurka walaxay ka ansixin. Culamade Macali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaada culamo ah. Waxaa weeye dadka ugu liita ummadda weeye dadka la socda. Bashiir Axmed Salaad wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga laga turo 2017 sababaheedii tii ugu weyneed buu lahaa. Ninkii wuxuu ahaa soo istaagay, sheekhii ugu horreeyo dabcan kulli anugu inta aan garto goob Soomaaliya doorasho ay ku qabsanayso intuu yimaado wacdi iyo waano muxuu ahaytoy dadka qalbiyada dhaqaajisa ka jeediyu ahaa. Halkaasuu soo istaagay, wuxuuna si dadban u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin xun, inuu yahay shaydaan, inuu yahay tuug, inaan dalka iyo dadka lagu aamini karin, Ilaahayna loogu dhowaado kursigan laga tuuro. Waxaa weeye xildhibaanadii meesha joogtay waxaa weeye xamaasad buu geliyey, taasaana keenta Xasan Sheekh Maxamuud in maxuu ay tahay la tuuro, Farmaajo berigaas la doorto. Bashiir Axmed Salaadki ayaa maanta baarlamaanka dhex fadhiya intuu soo fadhiisto. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye Xasan xilligiisaas horo Xasanka maanta horta wuu dhaamay. Laaluushka iyo waxan iyo boobka markaaba wuu wada, laakiin intaanu ka yara sakhirnaa. Marka nimankan culummada sheegta, Bashiir Axmed Salaad iyo ninka la yidhahdo Cali Wajiis, annagu wadaadda oran mayna, sheekhna oran mayna, waa tuuge, kuwaas waxba ma siin jirin. Laakiin Xasan markuu soo laabtay wuxuu dib u raacay shalay xagee laga cuno horta. Culummadu waa ka hortimid, yaa berigi yaa ituura horta. Bashiir Axmed Salaad iyo waadiga waa kugu tufay, kaalay, beesa fiican qaado, ila jir, anaa ila jirtaa. Waa la soo laaluushay. Marka daadii soo koobo, waxaa weeye marka culummo maaha, waa mooryaan labadan wadaad iyo kuwa ay madaxda u siiyihiin ee Xasan ku raacsan dulmiga intaa leh. Baarlamaanka iyagoo fadhiya oo 112 mudane maqan tahay ba hortooda waxaa laga yiri 222 baa fadhiday.
Markaasaysan ka hadlin. Ma faham? Kitmaanka fiiriya, laaluushay qaateen. Kuwaasaa culumaa miya oo wadaaddaa aqbalay? Aad muxuu ahatay maanta aa laydin sheegaya. Waxaan leeyahay, si aydan faasiqiin u noqon oo aydan qowmu Fircawn ugu sifoobin oon berri Xasan iyo annagaba aan nala rogin, waxaa weeye maanta marka la gaaro 15-ka May, ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka doonaynaa min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inay inta ka soo baxdo tiraa: "Kadabta ya Xasan, madaxweyne nooma tihid, waad dhacday, dastuurkeennii maxuu ahatay waad beddeshay, waad nagu xadgudubtay, anzil ya Xasan, dheg," in la yidhaha rabaa. Saas daad yeeshaan, Ilaahay markaasuu nasrigiisii keenayaayo, isaga iyo kooxdiisaba waxaa dhacaysa waqadafa fii quluubihim rucba yukharibuuna buyuutahum biaydihim. Yukhribuuna waa la akhriyaa, yukharibuuna buyuutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiruu ya ulul absaar. Kuwa indhaha u saaxiibkanow, ku quus qaato. Allah subxana watacaala yiri iltifaad uu siiyey, sababtoo nimanka xoogga badnaa Yahuudda ahaa, waxaa weeye xusuunta haystay, hubka samaysan jiray oo guryahooda dunsanaya, ayuu saxaabadii masaakiinta ahay tus, ragga Carabta ahaa ee ka baqi jiray. Wararka wuri fiirsad, yaa sabab u ahaa? Waxaa weye Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam. Waxaa weye Carabti berigaas joogta, tan hadda joogtay lamidka ee doqonta ah, afartaas xabe maxaa kuufiyarta dhex degantahay gumaysanaysa, kuwaasay lamid ahaayeen, laakiin waa la xoreeyey. Waxaan idinka rabaa insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin, ninkaas caqligeenna yasaya ee waa socodsiinaynaa waana ku soconaynaa oo 10-ka goor isagu waxa weye waxa uu hadda wado yacni duray, inaydan aqbalin haddaad rabtaan inaad guulaysataan. Barnaamijkan ku dheeray ma rabo, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.